Seeraar ha macneeyo 275 ujeedadeeda iyo waxa ka dambeeya. Suldaan, soo dhowow mar labaad. Marka hore, xaggee lagu duubay muuqaalkan? 275na noo macnee.
Waa mahadsantahay, walaalkay. Muuqaalkan quruxda badan waxaa lagu soo duubay Ceergaabo. Ceergaabo lagu soo duubay, weliba Gudmo Biyo Cas, meesha ay biyuhu ka dhacayaan yaa lagu soo duubay. Micnaheeda haddii aan u guda galo, 275 dadku waxyaaba badan bay iska weydiiyeen. Haddaan anagu mar aan fanaaniin nahay, waxaan u taagannahay ka turjumista shacabkayaga iyo bulshada aan fanaaniinta u nahay. Heeskan waa qisaruna hees ku qotoma. Waxaa sameeyey Abwaan Aqilyare, wuxuuna ka sameeyey qiso markaa taagnayd. Soomaali haddaan nahay, qabiil qabiilka ma dhammaano. Wiil iyo gabar muddo wada sheekaysanayey ayaa la isu diiday arrin qabiil darteed. Weliba dhanka gabadha la yidhi ninkan kuma geeyo oo geeyaanka ma aha. Labadii famil baa isu diiday gabadhii. Markii la isu diiday, 2 sano la isu diidanaa, markii dambe la ogaaday inay wiilkan iyo gabadhan aysan kala maarmin ayaa la isu ogolaaday oo bishii shanaad ahayd. Aqalgalkoodii habeenkii uu ahaana wuxuu ahaa markay isguursadeen laisu ogolaaday 275, 27-dii bishii shanaad, 27-dii May bay ahayd.
Yaabka adduunka maanta social media waxaa la isla dhex socdaa intiisa kala gedisan ninkii Suldaan Seeraar ahaa iyo weliba fanaaniin kale oo kala duwan, laakiinse ninkii Suldaan ahaa oo yacni dib loo soo qufayo heesihii uu qaaday. Keligiisna ma ahan, fanaaniin badan baa jiro sida Guulad Simba, Asmalof oo iyada laftigeeda mar hore yani waxaa weye fanka ka rawaaxday. Fanaaniin badan baa jiraan. Waxaan rabaa bal inaan dul istaagno fanaaniintan maxaa ku lifaaqay arrintii Cumar Barbar markii ay soo baxday kadib in heesahooda dib loo soo faago oo weliba la tix raaco. Soomaalidii ay markaan ogaatay reality-gii jirto iyo heesaha lasoo saari jiray waxay ku beesgareysnaayeen. Intaa baan rabaa inaan dul istaagno. Sidoo kale Suldaan Seeraar oo ka hadlay arrintan iyada laftirkeeda, heestiisa markii lagu qabsaday kadib 275, yani markay soo baxday kadib oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmeen heestan in yani waxaa weye qolyaha shayaadiinta caabudo yani ay ka turjumayso. Adiga laftirkaaga waxaad ku qori kartaa Googlaha haddaad gasho 275 meaning aad ku qori kartaa, basi way kuusoo baxaysaa. Intaasoo yani waxaan rabaa qodob inaan dul istaagno. Marka hore muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar horta waxaa laleeyahay heesihiisii dib baa loo tixraacay. Heeso badan uu qaaday ayaa macnaha lasoo faagay. Wiilka Ogaadan waxaa la yidhi heesuhu qaadoo dhanbu waxay kasoo jeedeen heese ku micneysan ama ku beesgareysan heesihii yacni waxaa weeye qolyaha shayaadiinta caabudo, sacrifice-ka aan ka hadalno hore usoo sheegnay qaar ka mid ah macnaha isaga inuu ayaga u sameynayo. Haddaba marka heestan macnaheeda haddaa ku qorto Googlaha oo aad fiiriso, waxaa kuu soo baxayo waxyaabo yaab yani waxaa weye kugu dilayo oo ay kamid tahay in laguu sheegayo yani ay yani heesta ka turjumayso kuu sheegayso, ay ku leedahay waxaa yani sacrifice loo sameynaya mise encouragement loo sameynayaa in yani waxaa weye angeliska. Haddaba angeliska waa kuma? Marka angeliska waxaa lagu leeyahay iyo summerka iyo yani waxaa weeye cadceedda iyo waxyaalaha nuurka iyo iftiinka, waxyaalaha yani waxaa weeye ay qolyahan ka hadlaan ay leeyihiin nuurka iyo iftiinka mashruucooda ku saabsan yahay la dagaalanka mashruuca iftiinka ah, in waxyaala ku saabsan oo ku beesgaraysan in heesta ay ka hadlayso. Haddaba marka Suldaan Seeraar oo hadlay oo arrintaa yani waxaa weye isaga laftirkiisa ka hadlay, waad ka maqlaysaa afkiisa. Wuxuu leeyahay heesta aniga dabcan waxaan ku qaaday dhul Soomaaliyeed, waxaan u qaaday dad Soomaaliyeed, waxaan u qaaday yani maadaama dadka Soomaaliyeed ay qabiilka iyo waxyaalaha ku dhex milmeen, gabar iyo wiil qaab qabiil ahaan iskugu diiday, reere ishayo intay u diideen ay dhaheen waxaa weeye gabadha maadaama ay kasoo jeedo reer yani waxaa weeye laandheer ah, ninkan uu kasoo jeedo reer laangaab ah, lisma siinayo ismana geeyaan, waxyaala noocaas oo kale ina yidhi. Haddaba marka qaabku isaga oga hadlay oo uu yani waxaa weeye uu u leeyahay heesta waxaan u qaaday laba lamaane oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo laisku diiday ayay qisada ka turjumaysaa, maadaama uu yidhi Soomaalidana heestan macnaheeda maanta oo ay fahantay, maadaama Omar Barbar uu ahaa ninkii ka dambeeyey arrintan, qofka qarxiyey ee weliba habeenkii uu ku jiray liveka uu sheegay fanaaniin badan oo rabbooda inay jiraan, uu ka mid yahay Suldaanka laftirkiisa, uu ka mid yahay Ilka Case, uu ka mid yahay Kabtan Ayuub, fanaaniin badan oo weliba hadda Asmaloofta iyo aan sheegay ninkan muxuu ahaa Guleed Simba iyo Cawaale Aadan laftirkiisa Oo mar dhow waxaa weye saaxadda fanka ayaga laftirkooda aan lagu arkin, dadka rakaatada lagu haysto ee weliba la maamulanayeen inay yihiin uu noo sheegay. Waxaan rabnaa iyagana bal inaan wax ka dhahnay. Bal suldaanka horta arrintiisa baraha bulshada yani waxaa weye horta aad baa looga hadlaya. Waxaa laleeyahay Suldaan Seeraar heesaha uu qaado dhanbo waxay ahaayeen heese muusigooda ay garaaceen niman caddaan ah, oo weliba markii la baaray ayaga laftirkooda lasoo ogaaday inay yihiin dadka yani waxaa weye arrintan yani qoomkan waxaa weye mas-uuliyiinta ku dhex jiraan inay yihiin. Waxaa kaloo lasoo ogaaday muusigyada iyo abwaaniinta yani u dhiibeen dadka muusiga u garaacay iyo abwaaniinta u dhiibeen heesahan. Markii lasoo ogaaday, waxaa la ogaadaybo Suldaan Seeraar inuu ahaa nin yani waxaa weye isaga laftirkiisa lagu shaqaysanayo. Waxyaalaha hadda marmar uu ka sheekeeyo ahaa macnaha qofka ruuxiisa lagu shaqaysanayo, wuxuuna leeyahay inay wax ka jiraan. Yani horta waxaa umalaysaa waxbaa horta isku bidhaamaya, horta waxbaa isku ifbaxaayo oo waxaa umalaysaa inay wax isdoonanayaan. Haddaba waxa isdoonanaya muxuu yahay? Marka waxaa isdoonanayo Cumar Barbar arrintan wuxuu ku adkeysanayaa, asagoo weliba istaan kasoo dhexadlayo, uu leeyahay arrintan way jirtaa, Soomaaliyay yaan la dhayalsanin. Aniga yani waxaa idiin sheegaya ma ahan wax ku beesgaraysan yani mala'waal iyo baraanki yani leeya ma aha. Haddaba marka Suldaan Seeraar waxaa laleeyahay heestan uu qaaday waxay ka turjumaysaa in yani waxaa weeye hees shayaadiinta sacrifice loogu sameynaya inay tahay. Sidoo kale Asmalof oo iyada laftigeeda qaaday 001 miya, wax noocaas oo kale hees qaaday ayaa waxaa jirta ayada laftirkeeda markii dib loo tixraacay la ogaaday in yani waxaa weeye heestan iyada laftirkeeda waxaa weeye ay qolyahan ay u dhiibteen, ay yani iyada laftirkeeda ka tirsaneeda la sheegay. Ninkan Guuled Simba waxaa la sheegayaa isaga laftirkiisa in hees uu qaado ahayd yani 77 hees uu qaado waxaa jirto toddoba iyo yani toddoba iyo toddoba camal, 77 camal hees uu qaada jirto. Heestaas waxaa la sheegayaa in ayada laftirkeeda markii xogteeda lasoo baaray, Soomaalida inta cilmiga taqaanay iyo inta yani waxaa weeye qolyahan badanaa dagaalka kula jirtay in badanna kasoo hadlaysay, markay baaritaanka sameyen waxay ogaadeen heesahan oo dhanbo inay yihiin heeso qolyahan yani loogu sameynayo sacrifice, oo iyakana yani waxaa weeye loogu gogol fidinaye Soomaalida yani intooda saameynta leh, maadaama ay yani waxaa weye ku adeeganayaan ay kamid yihiin fanaaniinta. Waxay doonayaan in dadka ay gaarsiiyaan iyaka in macnaha waxaa weeye ay dunida macnaha qeyb kamid a inay maamulaan, in macnaha ay u sheegaan. Subxaan Allah, horta waxaan leenahay Soomaalida maanta waxay wax fahmeen markuu Omar macnaha uu soo hadlay, laakiinse markii loo baanaa in wax la fahmo wax maysan fahamsanin. Gabadha Xafsi Xubbi waxay soo hadashay 3 sano ka hor. Waxay tiri arrintaanay ka hadashay, waxay tiri aniga arrimahaasaan dhexda kaga jiray, nooca hadda Omar uu hadlaayo ayay u hadashay. Omar hadda asoo istaan ku jira muxuu yidhi? Aniga haddaad u malaysaan inaan Omaarka aan saxda aan ahayn oo hadhowti yani anigoo lagu adeeganayo oo baraankii aan ku sugay waxyaalahaas aan leeyahay haddaad ugu aragtaan, waa been, aniga ma ihi, ha la ogaado. Haddaba marka waa kuma isaga? Marka Omaarka saxda ah wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi Omaarka saxda waa kan idin hor fadhiyo, weli lama furfuranin, ruuxdiisa lalama bixin, IQ-giisa lama qaadanin, yani waxaa weeye selling the soul laguma samaynin, yani weli isma dhiibin uu leeyahay, weli dagaalaan ku jiraa. Haddaba marka dadka isdhiibay ayaa weye dadka maanta Soomaalida ay ku baraarugtay oo horaanba u tegay oo yani waxaa weye bulshadana saameyn badana ku yeesheen. Markuu yani waxaa weye DJ Zubeir uu ka sheekeynaya uu lahaa yani waxaa weye sideed, yani waxaa weye 4 sano 5 sano ka hor uu lahaa iyo 6 sano ka hor markuu lahaa Soomaalidu waa sideed qof keliya, hadda sideed qof waa keliya markuu lahaa, markaas waxay ahayd waa markaysan soo gaarin inta hadda maanta la sheegayo ee isdhiibeen ee ruuxdooda lagu adeeganayo maaha. Waxaa yacni dadka saxda ay yihiin waa dadka maanta Omar uu ku jiro oo uu leeyahay anigu weli isma dhiibin, weli waxaan ku jiraa. Yani waxaa weeye dadka in macnaha sacrifice intay sameeyaan diiday in uu u sameeyo masiixigii, inuu u sameeyo sacrifice dadka diiday ayaan ku jiraa. Haddaba marka Soomaalida waxaan leeyahay horta cilmiga inaad barataan oo meeshaa TikToka gabar isruxeyso aad fiirsan lahayd, meeshaad yani waxaa weye iska dhex ordi lahayd Facebook siyaasi hebel muxuu yidhi, maadaama aan ognahay maanta Soomaalida inay laba kala qaybsamato keliya, qof siyaasadda ku dhex milmay oo asagoo dhalinyar ah meeshuu yani wax baran lahaa, cilmi baran lahaa, dunida say u jaanqaadaysa ula jaanqaadi lahaa, diintiisa waxa ku habboon inay yani waxaa weye uu sida ku habboon u baran lahaa, wuxuu ku dhex milmay madaxweynehee maanta macnaha waxaa weye tartami doono, xaggee yani siyaasadda maraysaa, xaggee wax kasoo jeedan, waxyaala noocaas oo kale ah. Sidoo kale midda asagana wuxuu ka hadlayaa hebeley naaskaaga soo bixi, Inta ka fiiri, waxyaala noocaas oo kale ah wuxuu daawanayaa, waxyaalo aanan noloshiisa u samaynaynin in maanta horumar xitaa u samaynayo. Waxaan dhihi lahaa horta dhalinyarada waxyaalahan labadaasi yani waxaa weye category u kala baxeen inaad kasoo laabataan, dunida aad la jaan qaadaan. War dadkan waa dad isku dayaayo adiga maadaama aad mashquulsan tahay, dunidina waxaa weye aad ka dhacday, aakhiradaadina aad yani waxaa weye u samaysanayn camal yani maanta saalix aadan yani waxaa weye aad sheegato uusan jirin. Waxaan dhihi lahaa war dunida yani inaan la tartarno wax nooga wanaagsan ma laha. Dunida saan ula tartamaynaa? Marka dunida waxaan ula tartamaynaa sida saxda oo ay tahay inaan cilmiga adduunka iyo waxyaalaha maanta impactiga nagu yeelanayna inaan yani waxaa weeye nolosheenna aan yani waxaa weye u daraaseyno oo aan barano, sida aakhiradeena sidoo kale inaan ayadana gacanta midig ku qabsano, aan barano, aan dhahno maanta maxaa ku wanaagsan, maxaad aakhira la tegi doontaa? Su-aalo noocaas kale isweydiisid. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, soo mahayn? Yani inaan is xisaabino mar walbo xaggee ku jirtaa, maxaa yani kugu habboon. Haddii laakiinse intaad dhukub dhukub iska socoto, TikToka gal, Daahir Calasow maxkamadiisa fuul, daawo, comment beel hebel ka bixi, heblaayo noo kala kici dheh, waxyaalahaas maalintaad ku mashquushid oo adiga dhanba aad noqotid qof yacni noloshiiba iswaayey, noloshiiba ka dhaca haddaad noqotid, waxaa yacni ku tusinaysaa inaad tahay qof isagiiba noloshiisii aanan ka warqabin, una sahlanaanayo in yani waxaa weye dadkan ay kusoo ataagaan dadkan. Laakiinse inkastoo laakiin dadkay ataagaan ay yihiin dadka wax yani waxaa weye la doonayo inay ayaka ka dhigtaan yani waxaa weeye ay rasuul ka dhigtaan. Rasuul haddaba siday uga dhigan, messenger ay ka dhiganayan, qof yani message gudbiye ah inay ka dhigtaan dadka saameynta leh baraha bulshada ku jiro, waxaa weeye wariyaasha, saa hore u sheegnaba, dadka yani fanaaniinta, DJ-yada, dadka la isleeyahay waxay hadda DJ-ga oo kale wuxuu tumo ayagaa macna u sii yeelaya, hees baa nin qaadaya, ayagaa macnaha waxaa weye qarxinayo. Intaas o dhan waxay kutusaysaa dunida inay daaha gadaashiisan ka maamulna. Waxay kuleeyihiin inay yani waxaa weye waxyar ku dadarayaan ee yani wixii maanta ee laleeyahay hebel. Waxaa arkaysa maanta hees uu soo qaaday, one day uu soo qaaday, 1M daawanayso. Waa la yaabaysaa, waxaad leedahay si wax u dhaceen, maxaa jiro? Qofkan macnaha heesuu qaado yaa u daawadaa? Soomaalida saa u daawato waa maxay? Waa su-aalaha ugu badan oo la isweydiinayo. Hees waxaa arkaysaa dunida wuxuu ka kooban yahay yani waxaa weeye 8 billion hadda ku dhacay dunida mar dhow, 7.9 billion mar dhow marayo. 8 billionka ujeedid dunida maanta censuska laga sameeyey, tirkoobka ugu dambeey la sameeyey, markii lasoo ogaaday markuu dunida meeshaa maraysay, waxaad fiirisaa, dib u raacdaa heese, waxaad arkaysaa ay daabatay dhowr iyo toban bilyan. Xagee ka yimaada waxaas? Dunida intaa kuma noola, xagee ka yimaadeen? Waa su-aalaha ugu badan oo la isweydiiyey maanta ee waa xataa waxaa weye mashaa'iikhda xataa ay ka hadleen. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa Soomaalida hadday baraarugeen, hadday waxay leeyihiin 275 iyo 77 iyo 007 iyo hadday ku kaceen macnaha, laakiinse horaan baa looga hadlay yani culumta kala gedisan ee macnaha la halmaasho arrimaha Soomaalida ay maalmahan dambe ku dhex milmeen inay kamid tahay in looga hadlay. Culammadii ka hadashay, dadka yani waxaa weye aqoon-yahanada ka hadleen. YouTube-ka gal, waxaa baartaa keliya ee la dagaalanka mashruuca la dagaalanka iftiinka iyo nuurka bas yani raadi. Waxaad ogaanaysaa in mashruucyadan mar hore macnaha Soomaalida lagu dhex sii daayey, wax ku dhex jiran ay tahay. Wax hadda maanta iyo berri aan oga iyo shalay aan ogaana maaha, inaan berri wax soo socdan aan ka fikirna way wanaagsan tahay. Bal muuqaalka aad baan ugu dheer ka noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii hore ula joogtana aad baad u mahadsantihiin.